Rag badan baa North America ku xiran. Waa rag badan baa xiran yihiin. Waxay u xiran yihiin haddaan idiin sheego, waa waxaad la yaabaysaa. Naag baad guursanaysaa, naagtaan aad qabtay adimaad dhalin, walaashaa ma aha. Hadday amarkaada diiddo ama ay amarkaada jebiso ama aad ku qanci weydid qaabkay u nooshahay ama aad aamin weydo, aamin darro ay imaato ama dhaqankeeda uu ku qancin waayo, waad ka tegaysaa. Qofkan ma edbin kartid, my friend. Qofkan waxaa u leedahay inaad waanisid. Dhowr maalmood baad waaninaysaa, dhaqan xumidaad ku aragtaad kor ooga maraysaa. Saan iyo saan, abbaay, ma fiicna, iska ilaali aad leedahay. Saan iyo saan ma fiicna, iska ilaali. Qofkaas kuuma fiicna, iska ilaali. Haddii aad aragtid inaynan wax faa'iida soo wadin, adoon u sheegin waa u gembinaysaa. In badanna waa idiin sheegaa, naftaadaa muhiim ah, inaad isbadbaadisaa muhiim ah. Inaad xabsi u geshid waxaan macno lahayn macno ma samaynayso. Naago badan waa joogaan, the beautiful ladies weli waa nool yihiin. Kuwan kuwa ka qurux badan marba soo baxay. Marka ha isku bahdilin naftaada, ha halaynin futurekaada, ha kharibin. Haddaa aragtid qofka inay hadalkaaga yeelaynin, haddaa aragtid qofta inay meel kale u socoto, hataa guriga kaba iyo dhar kama qaadanaysid, waa goynaysaa, my friend. You go somewhere else. Shaqadaada wadanaysaa, waad samaynaysaa, waddankiina naag kale u doono ama naag kaloo naagtan ka fiican raadso. Laakiin marna ha isku dayin naag inaad correct garaysid, marna ha isku dayin naag inaad la murantid, marna ha isku dayin naag inaad challenge wada gashaan. Marka aad ka tegtid, hataa hadday kugu soo laabato oo isku daydo inay kugu soo noqoto, waa u goynaysaa. Soo noqoshadan dambe naagaa dhahaya ninkan waa inaad xirtaa ood khiyaantid oo aad badgelisid. Waayo inuu kaa taga ma aha. Ninkan dabadaayuu shaqaysanina isleeyihin. Kuwo kalaa soo waalaya, kuwaan soo waalaya ninkan waxay leeyihin waa inaad shirqooshaa. Khiyaanay ka talinayaan. Markaa qurbaha la iskuma noqdo. Naag haddaad ka tagtid, ha ku soo noqonin weliga. Soo noqoshada aad soo laabanaysid, rag badanaa ku xiran. Markaan waay marka lagu xiraayo. Markii hore laguma xirin, waa gembisay. Marka aad soo noqotid waaye marka dabinka lagu dhigaayo, waa kufsaday, waa idilay, saanuu iyeelay markay imaanaysa markaan waaye. Soo meen runtaa idiin sheegaya, naag mar haddaad isgaftaan ha ku noqonin. Hataa reerkiinoo dhan hadday soo wadato, hataa hadday ku soo wacda, ha ku noqonin. This is your safety, my friend. Rag badan oo aan garanayo oo boqolaal boqol waa ka badan yihiin inta nin ee u xiran coming back. Naag mar haddaad ka tagtid, ha ku soo noqonin. Naago badan waa buuxaan, my friend. Naagta hadalkaada yeeli weyday ee markii hore aa isku qabsateen, hadalkaada kala tagteen, ha isku dayin inaad ku noqotid. No, waa ku goynaysa. Naag kala raadsan. Rag badanaa u xiran, kuwa aan la talinaya markaa iyada ah oon dhahay naagtan walaashaa ma aha, maad dhaleen, waxaa isku tihiin maya, xaaskaada waaye. Xaaskaada amaraad isku leedihiin, inaad waanisaa isku leedihiin. Waanadii hadday kaa diiday, amaradaadii ay jebisay, optionka keliya kuu bannaan waa inaad ka tagtid. Ma toosin kartid. Dad baa isku daya inay garaacaan, la dagaalaan. Lalama dagaalo, lama garaaco. No, tan tu ka fiicanaad helaysaa, tu ka aqli badanaad helaysaa, tu ka qurux badan baad helaysaa, tu aad ku degtaad helaysaa, tu ku nasteexaysaad helaysaa. Marka taa iyada ah waa inaadan la sii joogin, waa u gembinaysaa. Hataa hadday soo noqon ku dhahdo oo hataa booliiska aado oo hataa reerihiin oo dhan isugu yeerto, my friend, ha noqonin, ha ku noqonin, ha ku noqonin. Noqoshadan aad noqonaysid waaye ee isku noqonaysaan midda lagugu xiri lahaa. Mar kastana aanu idiin sheegnaa, you have to follow our advice.
You have to follow our advice. Jiheeye waa ninka keliya dhalinyaradii qurbaha ku noolaayeen ay ku daba saftaan marka ay timaado dhaqanka hablaheena ku nool qurbaha. Ninkan wuxuu u analyse gareeyey sidii ugu saxsaneed. Horta arrintan aniga maanta baaritaan yar baan ku sameeyey. Hablaheenna joogo dalkeenna Soomaaliyeed waay ay u yihiin kuwo dhaqan jecel, reer jecel, masaakiimo ah, yacni ninkooda mar walbaba ka dambeeyaan. Ha jiraanba wax yaroo yani waxaa weeye ay mar walbaba iska yani cadiifad yaryar mararka qaar ay qalbigooda yani waxaa weeye iskaga yani waxaa weeye qalbigooda iskaga qaadaan oo waxaa weeye mararka qaar ay iska dagaalamaanbe, haba iska dagaalamaan mararka qaare. Laakiin kuwa qurbaha joogo markii loo barbardhigaa kuwa qurbaha joogo, sidii Jeeye hadda aad ka maqlaysidbo, ninkay xirayaan, ninkiiba waxaa weeye yani waxay ka dhigayaan asaga dhanba. Xitaa sidii maalin laweyt muuqaalan kula wadaago kale, nin darbijiif laga dhigay waa arkayseen, ilmihiis intii laga qaatay.
Gabadhii yani waxaa weye ay guriga ka cayrisay, hantidiisii waxaa weye gebi ahaanba lagala wareegay. Shaksi asaga dhan wuxuu noqonayaa la haysta ah. Kuwa halkaa joogo maxaa sababay inay noqdaan kuwo yani priority ah mar walbo? Ma isdhihi karnaa arrintan ayada waxay salka ku haysaa dumarka halkaa joogo waxay haystaan xorriyad ballaaran? Sababaha arrimahan dhan yani keeni kara horta hal qodob oo keliya ma aha. Kow, midda koowaad, dhaqanka iyo deegaanka ay ku nool yihiin hablaha gebi ahaanba horta waa uu keeni karaa in maanta gabadhu ay noqotaa gabar ninkeedii mar walbaba inay kula dhaqantaa dhaqan ninkeedi inay ku bahdisha ay rabtaa, inay xirtaa, inay midabta koortaa, inay ciyaalkiisa u diidaa, inay yani ka soo qaadaa guriga aayaddii Qur-aankii ahayd "rijaalun qawaamuuna cala nisaa" inay ka tuurtaa, ay tirahdaa: "Waryaa, adiga gurigan anaa ka taliya, adiga ma talis." Qurbaha waxaa ka jira dhaqan furan, ragga iyo dumarka si caadi ah ayay u wada shaqaystaan. Yani waxaan naqaanaa dumarka iyo markii waxa weye ragga isbaranaya xitaa inay si caadi ah u wada sheekaystaan. Taas mararka qaar waxay ka dhigan tahay in gabdhaha qaar ay si fudud ula xiriiraan rag kala duwan, oo markaa ayada sababi karto ninkii xitaa reerka lahaa inuusan gabadha uu qaba uusan xitaa ka reebi karin dhaqanka iyo deegaanka markaa ay joogto gabadha ay ku nooshahay, dhaqanka markaa ayada ka jiro inaysan gabadhu qaadanin ee waxaa weeye noqotaa shaksi yani waxaa u bareerta xitaa nin kale xitaa inay shukaansan kartaa. Haddaba bal fiiri xorriyadda badan ayada laftirkeeda saan kuu sheegay waxay keentaa qurbaha qofku wuxuu yani leeyahay xorriyad badan, qoyska iyo bulshada kormeerkeeda wuxuu yaraadaa marka lala barbar dhigo Soomaaliya. Taas ayaa mararka qaar keenta in qofku sameeyo wax uu dalkiisa ku adkaan lahaa in uu ku sameeyo markuu xagga joogo. Qofka inuu xagga hadda gabadhu weliba muxuu ahaye dumarka iyo ilmaha yaryarka waxay dhahaan gaalada "ladies are first", yani mar walbaba dumarka ayaa number one ah, ciyaalkana sidoo kale way soo raacaan. Saameynta bulshada iyo asxaabta sidoo kale waxa ay ka dhigtaa mid reeraha badana burburiyo, ninkana caqabad ku ah in reerkiisa marka ayada uu u noqdaa reer yani waxa weye isaga inuu aabba ka yahay laga aaminsan yahay. Waayo asxaabta qaar hadda naagaha qaar waxaa jira naaga ku sheekaystaan oo dhahan sidoo hadda jeeye sheegay, naagaa ninka bahdil, naa ninka kan yeel, waxyaaba noocaas oo kale ah. Fahamka diinta iyo dhaqanka sidoo kale ayada laftirkeeda saameyn bay ku leedahay. Qofka hadduu garan lahaa dhaqanka iyo diinta, waxyaabaha isagana diinta ay siisay ee u jiidaysay ee dhaqan ahaan Soomaali ahaanna waxaa weeye yani waxaa weeye marka ayada inaysan dhaqan ahayn in nin yani waxaa qaab nooca loola dhaqmaa. Qofka hadduusan fahansanin wuxuu ku dhaqmayaa dhaqan walba marka ayada yani waxaa weye isleeyahay. Haddaba marka ma saxna in la yidhaahdo gabdhaha qurbaha jooga dhammaantood sidaas bay yihiin ama kuwa Soomaaliya jooga way ka duwan yihiin. Waxaa jira gabdho badan oo qurbaha jooga oo aad u dhowra diintooda iyo dhaqankooda. Sidoo kale kuwa Soomaaliya joogana waa ay jiraan, balse sababaha qaar markaad fiirisid gabdhaha joogo, markaad fiirisid muxuu ahay qurbaha qaabkay u dhaqmaan, dhammaantood 75% maana mis boqolkiiba toddobaatan iyo waxaan dhahaa sideedaan dhahaa waxay u dhaqmaan dhaqan ah reer galbeedka qaabkay maanta u dhaqmaan oo kale ah. Gabadha markay nin isbartaan, ishukaansadaan, waxaa weeye kadibna yani waxaa weye ayaga isma guursadaan ee boyfriend girlfriend ilma iskaaga dhalan, kadibna ay isguursadaan oo kale, kadib ninka hantidiis qaabka looga dhici lahaa oo kale, banaanka sida loogu tuuri lahaa oo kale inay ku fikiraan oo kale, dhaqankaas inay badanaa ay waxaa weye qaateen. Weliba dhaqankaas uu horseedayo in reeraha marka ayada ilmihii meesha ku baaba'ayaan, reerna meesha waxaa weye uu ku dhimanayo, ninkii reerka iska lahaana uu bahdil fara badan meesha kala kulmayo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, bal adee aragtidaada commentiga nagula wadaag. Maxaa sababi karo in gabadhu joogto qurbaha ay ninkeedii u aragtaabo inuusan ahayn nin waxaa weye reerkiisa mas-uul ka ah, ay banaanka u tuurtaa? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa midka xukun mudan muuqaalku leer gaarsiiye.